Anigu haddii aan nahay reer Jabuuti, Somaliland in ay maadartay wax raadinayso, ixtiraaf raadinayso, wax ka maqan yihiin haddaan ogaanay muddo laga joogo 10 sano. Markaan ahay reer Jabuuti, waxa aan dhashay amba aan ku garaadaystay Somaliland oo Somaliland la dhahayo. Waxa aan ku garaadaystay Somaliland oon sharci aan ku galayo, oon fiisa qaadanayo. Marka aan Somaliland aadayo, waxa aan sariftaa lacagta Somaliland yaan lacagteeda Jabuuti aan ku bedeshadaa. Marka aan xuduudda Somaliland aan gaadho, waxa aan la soo baxaa sharcigayga fiisaha, waa lay fiiseeya. Marka aan Somaliland ka soo baxayo, alaabta aan wato waa lay cashuuraa. Markan Jabuuti alaabta aan wato aan Somaliland la tegayo, waa lay cashuuraa. Etoobiya fiisahaan u qaato, Somaliland baan u qaataa. Haddii ay Somaliland ay tahay wadan la aqoonsanay hadday tahay, maxay dowladeydu iigu dhihi weyday Somaliland wadan la aqoonsada ma ihin? Ila reer Jabuuti, runta marka laysku sheego, anagu Somaliland wadan buuxa ayaanu haysanaa, una haysan doonaana, ayna tahayna runta marka laysku sheego. Waayo, maadaama lacagtiisii aan sarifanayo oon lacagteeda ku isticmaali karin, waayo haddii maad aragtay aan bilaa fiisa aan ku galin oon fiisa u qaadanayo, sidan Etoobiya ugu qaadanayo fiisa iyo lacagteeda ugu dhex shaqaynayso, iyo Somalilandna lacagteeda iyo fiisaheega ugu dhex shaqeeyaan. Waxaan ku garaadaystay lowga ay joog xuduudda maadaragtay Somaliland, askartii Somaliland ay joogto. Waxaan garanayaa mar aan Hargeysa naaga aan isku dirirnay, waxaana la geeyey stationka. Dowlad baa jirta Somaliland. Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay, Jabuuti ay aqoonsan tahay. Hadday Jabuuti aqoonsanay Somaliland, waynoogu sheegi waaye, naloo dhihi waaye Somaliland wadan buuxa ma ahin. Wallaahi oo bilaahida, 10 sanay noqonaysaa inta aan maqlay Somaliland ixtiraaf bay raadinaysaa, waxbaa ka maqan. Haddii hal bakeeri aan Somaliland ka soo qaato, waa lay cashuuraa. Kontrabaan maxaa laygu soo marin waaye? Maxaa laygu cashuurayaa? Wadan buuxa weeyaan. Marka in ay Somaliland dowlad buuxa ay tahay, loo aqoonsaday, Soomaali weyn u aqoonsato, inaga damba weynba inoogu jirta marka aan nahay Soomaali. Somaliland inay dowlad noqoto, Soomaali weyn oo dhan, hadday tahay Jabuuti iyo hadday Soomaalida kalaba tahay, danba inoogu jirta. Waayo, saddex dowladood oo walaalo ah, si Carabtuba ay walaalo u yihiin, inaan inaguna u noqono saddex dowladood oo walaalo ah, faa'iido weyn baa inoogu jirta. Gabadha maaragtay iyo horta Somaliland waxaa laga dhigayba qabiil, waxaa la dhahay Isaaq baa iskale. No, marka laga imaado maaragtay kaftanka iyo cayda iyo TikTok waxaa yaal, marka laga imaado, Somaliland wadan ay Isaaq uu leeyahay ma ahin. Qabiil kastiba ku dhex nool, qabiil kastaa guryo ku leh, qabiil kastaa dega. Adduunkuna dulmi wuu jiraa oo qof qof dulmiya way jirtaa. Sida loo kala lacag badanya loo kala dulmi badan yahayna, soo maaha? Qofkan lacagta haysta qofkan aan lacagta haysan wuu dulminaya, soo maaha? Sidaa oo kale way dhici kartaa. Laakiin Somaliland qabiil kastaa dega, qabiil kastaa guryo ku leh. Somaliland waxaad ugu noolaanaysaa si aad Jabuuti ugu noolaanayn iyaad Somaliland ugu noolaanaysaa, ood ugu dhex daashoonaysaa, ugu dhex xaragoonaysaa. Runta marka laysku sheego, in ay Somaliland wadan buuxa ay noqoto, ay Soomaali weyn aqoonsato, danba inoogu jirta haddii aan nahay Soomaali. Gabadha Isaaq, runta markaa laysku sheego, gabadha Isaaq marka ay qurux badan tahay, waxa ay jeceshahay inay gabadh qurux badan ay la socoto. Laakiin gabdhaha kale Soomaaliyeed marka ay qurux badan yihiin, gabdhaha kale foolxun bay rabaan inay la socdaan. U fiirsada wallaahida, gabar anu imise gabdhooda Isaaqa la saaxiib ahaa, marka ay qurux badan tahay waxa ay rabtaa inaad qurux badnaatid. Kareem yar hadduu kaa dhamaado, waxay kuna saaxiib waad madoobaatay, kareemkan hoo ila marso. Dirac qurux badan hadday kugu arki weyday, tiraahdo diracan foolxun kuguma soo baxay, way kaa bedelaysaa. Laakiin gabdhaha kale Soomaaliyeed sidaa ma ahin. Marka gabadha Isaaq marka ay garatay inay qurux badan tahay gabar walaasheeda Soomaaliyeed inay la qurux badnaato, haddii ay maxadana in Hargeysa ay qurux badnaatana, Soomaali oo dhan baa wala qurux badnaanaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, amba mowqifkayga, af Soomaaliga iga wacweecana waan soo qabanaya, laakiin aniga mowqifkayga waxay tahay in ay Somaliland ay Soomaali weyn ay sii dayso, Somaliland in laga daayo qabiilkan iyo uskagan iyo googo-an iyo dagaalka lagu hayo. Somaliland inay wadan buuxa ay noqoto oo faraha laga qaado.
Saddex wadan oo walaala oo Soomaali Weyn iyo Somaliland iyo Soomaali Jabuuti ay noqotona, inaga dan weynba inoogu jirta. Sida Carabta oo kale inagana aan walaalaha oo kale u noqono, dan weynba inoogu jirta. Somaliland dad baa cadow ku ah oo Soomaali baa doonaysa inay cadow ku noqoto, ay lugaha qabato, ha layska sii daayo. Yuhuuddani faa'iido uma soo wado Somaliland, Yuhuudi faa'iido kuma soo wado Somaliland, laakiin in aad ka noqotid Yuhuudda oo Soomaali Weyn aad dhahday, "Walaalo, Yuhuuddi waan ka noqdee, Soomaali Weyne dee isii aniga aqoonsiga oo ifasax," taasaa kaaga qurux badan. Laakiin caaway tahay Somaliland dowlad, beri bay tahay dowlad Somaliland, sahan dambeyna dowlad tahay Somaliland. Aniga ahaan marka aan ahay reer Jabuuti, waxaan aqoonsanahay in ay Somaliland dowlad buuxda ay tahay, ninkii doona iyo ninkii diidaba. Marka layskaga imaado qabiil laysku caayo, maaragtay, dadkan waxaa jira naago Jabuuti caayo iyo rag, maaragtay, Jabuuti caayo, waxaabaa jirta. Wixii cayda waa cay, laakiin wixii la vérité, runta ah, waa run. Marka runta waxay ay tahay Somaliland inay cagaheega isku taagto, ay dowlad buuxa noqoto, inkastoo anigu dowlad buuxa aanu xaqiiqsanahay, in faraha laga qaado. Waxaa ka soo baxa iyo caanaha laga lasi doono, Soomaali oo dhan baa yaa maxaadana ku keefi doonta, Soomaali oo dhan baa dhami doonta, Soomaali oo dhan baa cabi doonta. Wallaahida Somaliland waxa ay hesho Soomaali oo dhan ayaa heli doonta. Somaliland baasaboor sharciyeysan haddii ay hesho, Soomaali Weyn bay faa'iido u tahay. Somaliland nabad haddii ay noqoto, maadartay, dowlad buuxdo la wala aqoonsado, Soomaali Weyn maanta baasaboorkeyga qirqirka ku jira dee meelo badan ay ka xidhan yihiin sida la sheego. Anigu de aqoon umalo inaan sii dhex galo, ma garan, ma ihin inaan sii dhex galo ma ihin, laakiin haddana Somaliland inay dowlad buuxa noqoto aad bay muhiim u tahay.